Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asxaabtahay, subaxnimo wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Waxaa maanta oo Khamiisa la sameyn doonaa isku aadka Champions League, halkaasoo aan warbixin kooban idinka hayno. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato, saaxiib, channelkeenan, fadlan subscribe noo saar, waana ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Maanta oo Khamiisa waxaa la sameyn doonaa isku aadka Champions League. Walle khataraa jidha. Waxaan rajeynaa in naadiyaal waaweyn oo xamaasad u yeela Champions League oo mar dhow furmi doona, bilaha soo socda furmi doona, xamaasad u yeela. Haddii naadiyaasha waaweyn oo dhan aysan isku dhicin, waxaa loo malaynayaa guruubyada inaysan wax daawasho ah ama wax fiirfiirsa aysan lahayn. Marka dadka ciyaaraha faalleeya iyo dhalinyarada waxay rajeynayaan in sanadkan ay kasoo bixi karto kulamo waaweyn, siday ciyaartu u noqoto champion ku noqdo champion xiso leh, si adag loo soo baxo, dadku ay kala shaqaystaan. Maanta la sameyn doonaa Champions League, bacda duhur 8 saac baa la sameyn doonaa. Waa isku aadka Champions League. Waayahan xilligan xiliyar waa ka duwan tahay, maadaama isku aadkii la sameynayo, maadaama naadiyaasha ay kulli ay kala baqayaan. Haddana waxaa lasoo sheegayay naadiga lagu magacaabo Manchester City iyo Liverpool oo aada u cabsanaya oo ka baqaya inay naadiyaal weyn ku dhacaan, maadaama ay ku jiraan Group B iyo Group A. Waxay ka baqaya in naadiyaasha waaweyn Barcelona iyo Inter Milan iyo ay ku dhacaan, maadaama ay tahay inay kasoo baxaan aada u adag tahay, maadaama ay caqaab badan ay marayaan. Naadi raba inuu iyo tababaro raba inuu ku dhaco naadi weyn horta ma jiro, ma jiro. Naadi walba wuxuu, tababaro walba wuxuu isleeyahay ama ciyaaryahan walba waxa uu isleeyahay naadi yar ah oo aad si fudud uga soo baxdaan, oo ayna ku dhibtoon, oo aynan ku howlan, oo aanan idinku adkayn ku dhaca. Laakiin taas isku aadka Champions League ayaa diidaya, maadaama waxa ay tahay nasiib. Naadi weyn baa kugu dhici kara, naadi yar baa kugu dhici kara. Waxay rabtaa waxay ahaataba, halkaas waa lagu kala calaaf qaadaya. Naadiga lagu magacaabo Real Madrid ayaa sanadkii lasoo dhaafay ku guuleystay Champions League, ayadoo finaalka ay isla tageen naadiga Liverpool ee ka dhisan horyaalka Premier League. Waxaa 1-0 ku reystay naadiga Real Madrid ugu dhishay Vinicius Junior, halkaasna ay koobka ku soo qaadatay naadiga Real Madrid ee cadadka, waana koobkoodii 14aad. Naadigana waa naadiga ugu koob badan Champions League dhammaan adduunka oo dhan ama qaaradda Yurubba. Waxa uu markii labaad oo ka qaadaya oo isku dhow naadiga Liverpool. Liverpool iyo Real Madrid ayaa waxay ku leeyihiin shaxa macnaha xagaagii lasoo dhaafay ugu fiicnaa Champions League ama qaaradda Yurub oo dhan, 4-4, maadaama ay yihiin labada naadi ee finaalka isku yimid, Real Madrid iyo Liverpool. Waxaa kaloo soo laabday Chelsea oo hal qof ku leh oo Rudiger ahaa oo xagaaga hore usoo dheelayay, inkastoo xagaagan uu joogo naadiga Real Madrid. Waxaa ku jira Mbappe iyo nacaybka lagu magacaabo De Bruyne oo PSG iyo Man City ugala dheela. Shaxahaas oo dhan waa shaxii ugu fiicnaa ee xagaaga lasoo dhaafay ee Champions League. Markaas waxaa la filayaa in championka sanadkan uu sanadihii hore ka adkaan doono. Naadiyaal badan baa soo dhisay, naadiyaal badan baa ka maqan Champions League. Waxaa ognahay in naadiyaasha sanadkan u cadcad ay kamid tahay Real Madrid oo sanadka hore qaaday. Maxaa loo maleyn karaa in Real Madrid sanad walba ay tahay naadiga ugu cadcad ee Champions League? Dadka Yurub iyo dadka adduunka oo dhan ayaa garana in sanadka naadi walba sanad walba Real Madrid loo saadaaliyo. Sanadka Real Madrid ayaa iskale, faraha ka qaada, ayadoo ka jabsantahay iska qaadeen. Sanadkii dhaweyto waxay soo madhay kulamo innaba aan caadi ahayn, aadan rumaysan karin, aad yaabisid. Kulankii Paris Saint-Germain waxay Real Madrid kusoo baxday wax aad ka yaabisid oo aadan la isdhihi karin waa soo baxaysaa, maadaama kulanka hore laga badiyey. Kulankii Man City ayaan haddana eegeynaa. Kulankii Man City waxaa la yiri haddana ma soo bixi karo, maadaama kulanka hore gurigooda looga raayay. Waxay noqotay wax cajiib ah. Halka kulankii naadiga Chelsea oo ay kulankii hore raysay 3-1 ku raysay, laakiin kulankii Santiago Bernabeu saddexdii gool intii laga keenay gool kale loogu daray, laakiin ay kasoo laabatay. Halkaasna extraha timeka ay gool ay la timid, saas ay kusoo qaaday, ay ga soo baxday naadiga Chelsea. Marka Real Madrid sanad walba waa naadiga ugu cadcad ee qaadi kara Champions League. Wax ku haysta, wax ku hordami kara ma jiraan. Waxaan ognahay in naadigan uu naadi yahay meel kasta ka diyaarsan.
Hadduusan diyaarsanayn koob qaadi kara, hadday ka jaban tahay koob qaadi kara, sanadkay wax ka yihiin koob qaadi kara. Naadigan oo kale la taageeraa, naadigan Real oo kale la taageeraa. Wax kale ha taageerin, wax kale ha isku mashquulin, wax kale niyad ha gelin. Marka ama iska aamusa oo Barcelona oo 2015-kii ugu dambeysay Champions League ka warrama, 2015-kii ugu dambeysay champion ay qaadaan. Naadi walba sanad walba koob ku qaaday, sanad walba 15 la joogaa, 6 sana laga joogaa, halka Real Madrid intaas ka sokeysay afar jeer oo isku xigta, afar jeer ay qaaday, saddex jeer oo isku xigta. Iyo markaan waa markaa naadiga naadi iska dhaha, naadi markay ka burbursan tahay laacibin hadduu ka baxo lama tabayo. Hadda Casemiro baxay, ciidan tabi mayso. Ramos baxay, ciidan tabi mayso. Varane baa baxay, ciidan tabi mayso. Ronaldo baxay, ciidan tabi mayso. Marka sanad walba waa naadiga u cad ku guuleysan kara Champions League naadiga Real Madrid. Maanta la sameynaya shaxa isku aadan. Naadiyaal badan ayaa aad u cabanaya, ay kamid tahay naadiga Liverpool iyo Manchester City, waxayna ka baqayeen naadi weyn ay ku aadaan, maadaama sanadkan aysan tabar badan aysan hayn. Ciyaaryahanada jooga labada naadi ee ka dhisan horyaalka Premier League-na aysan isfahansanayn, maadaama saas alligeed ayagoo baqaya inay ku aadaan naadi weyn oo macnaha ay dhibaateeya ama marbaran ku noqda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, saaxiib, wararkeeni ku aadanaa Champions League oo maanta laisku aadinayo. Waana ku mahadsantahin, saaxiib, la jaanqaadkeena. Haddii aad weli nala sii joogtid, aad subscribe noo saarin, subscribe noo saar. Waana ku mahadsantahay.